Maxay haytay wax u qaban mayso. Haddaan ku leenahay hadda waa inay khasab lacag ku bixiso. Halow, haddaanu ku leenahay waa inay qof walba mushaarkiisa siiso, oy qof walba xoolihiisa siiso, oy qof kasta oo maalin u shaqeeya inay xoolihiisa siiso. Maxaa qaldan? Mushaarkan iyo lacagtaad ka hadlaysaa maxay tahay? Lacag baa lagu ololeeyey, lacag baa lagugu ololeeyey. Dee idinku haddaad lacaga kala qaadanayseen soo caddeeya, annagu iskayagaan u soconay. Maxaa qaldan? Idinku haddaad lacaga kala qaadanayseen dee waad soo caddaynaysiin. Maxaa qaldan? Halkaa la isku sii dul maray. Yaa ku yidhi afaarad maxay ahatay dad maxay ahatay u ololeynayay afaarahooga ka hadal? Yaa ku yidhi adiga? Nin waalanba waabiyaa helee. Waxaad ka sheekaynaysaa maxay tahay wax lagu ololeeyey? See looga hadli karaa? Maadaa lagaa hadlay? Dowlad baa laga hadlay. Naa maadaa lagaa hadlay? Dowlad baa laga hadlay. Yaa laga hadlay dee? Ma adaa lagaa hadlay? Yaa ku yidhi heblaayoy? Waynu u sibanahay dowladdan. Yaa ka hadal ku yidhi? Yaa ka hadal ku yidhi oo afaaraha gal ku yidhi? Dowladdan maynaan u sinayn. Laba naagoodoo Somaliland oo ka hadli kara maynaan ahayn. Haddaad dowladda dee adeerkaa leeyahay waad soo caddaynaysaa qalbi. Adeerkaa hadduu leeyahay oo maanta ina hebel adigu tooda adigu afhayeen u tahay, halkaasaanu soo fadhiisanaysanaaye. Waxaan leenahay dee afhayeen haddaad gabadh nooga dhigtay dee noo caddee afhayeenka dowladda cusub. Afhayeen, afhayeen, waanu ku salaamaynaa. Dowladdii horreysay afhayeen gabadh ka dhigata oo tiri social media naga difac oo qabiil ahaan noo difac, qabiil ahaan noo difac. Hallow, aniga ta laga difaacaya mihi yaa aniga ta laga difaacaya mihi. Anugu waan ka hadlay saaka, labana loo kala jaranaya baa. Hadday Habboon dhigan weydo xaq bayna u leedahay. Shicibka Somaliland oo dhan baa ka hadlaya Habboon inay xaq u leedahay showgeeda. Anaa afhayeen oo halkan u fadhiya. Aniga haddaba afhayeen iiga noqon maysid qalbi, aniga afhayeen iiga noqon maysid. Ninka loo golleeyo ha isgaabina, isgaro. Qofkaad u lahayd Somaliland waa la kala goosanayaabay tidhina waa anigaa idhi, qof kale muu odhan, anigaa idhi. Gabadh kastoo hadashan inaad afhayeen uga noqoto dee cid kaa aqbali mayso, cidi kaa aqbali maysa. Qadan run baa kuu sheegaya, cid bila aadan oo kaa aqbalaysaa maanta ma jirto. Hallow, cid bila aadana oo kaa aqbalaysood afhayeen uga noqonsaa ma jirto. Adna gobolkaagaad afhayeen u noqon qadan, adna gobolkaygaan afhayeen u noqon. Laba afhayeen baynu noqonayna. Labada afhayeen soo qora, labada afhayeen baynu noqonaynaa, afhayeenka gobolka Awdal iyo afhayeenka gobolka kale. Maxaa qaldan? Halkaad aniga afhayeen iga noqotay? Halkee, halkee iyaad afhayeen noqonaysa? Laba afhayeen baynu nahaa. Adiguna dal baad leedahay, adna gobolaad leedahay, adna gobolaan leeyahay. Waa la isku darayaa labada afhayeen. Labada afhayeen baynu noqonaynaa. Labada gobol ee isgarab yaal, labada gobol ee isgarab yaal, adna kaagaad afhayeen ka noqon, adna kaygaan afhayeen ka noqon. Adiguna raggaagaad u hadli, ani aad shicibkaagaad u hadli, anna shicibkaygaan u hadlaya. Hallow, maxaa qaldan? Halkee la iigu dayayaa bahasha? Naya, anu waan xishoodaa, dadka waan qiimeeyaa, waan qadariyaa. Maxay tay dadka aad baan u ixtiraamaa aad, laakiin marka laga badbadiyo ma ixtiraamo. Naama maxay ta GP-giina ayaan u dulqaataa mise idi adaan kuu dulqaataa? Ma GP-giina caytama ee 4 sac u dulqaadanaya u qaataa mise adaan kuu dulqaataa? Ani qof bili aadana oo maanta aan odhan karo qof aan ixtiraamo mooye qofaan ka baqaa ma jiro. Maxaa qaldan? Qof aan ixtiraamo mooye qofaan adduunka ka baqaa ma jirto nayaa aniga. Laakiin naagta isgaabina, ninka ha isgaabina, isgarama ihi anuu. Eraygu siduu u socdo naag social media kala dhigdhigtaanahay. Reerkiinaad canaanan kartaa, ani canaaniguma lihid qadan. Ani soo ima maqlaysid? Aniga canaaniguma lihid, anigana iima jawaabaysid. Inta reerkiina hadashaad odhanaysa hebel iyo heblaayo iyo heblaayey, laakiin gobollaa la kala goosan anigaa ka hadlay saaka. Anaa ka hadlay gobollaa la kala goosan. Anaa iminka kuleh showga Habboon hadduu dhic waayo gobol baad jeedaaye, tuula tuulaa loo kala goosanaya. Laamayda xaataa xaafada laamayda udhaxaysa laamayda la kala goosanaya. Ma baryaanu ku joognaa meeshana? Ma suuba salaax baan meesha ku joognaa? Xiniyaha iyagaanu ku joognaa, xiniyaha iyagaan ku joognaa. Maxaa qaldan? Xishoodku yaanu bini'aadanka uga darin. Inta lagaa xishoonaya in lagaa baqanaya hamoodin. Maxaa qaldan? Halkaad maxay tay noo sii dhex martood noo sii dhex martay reerkiina haddaad canaanaysa reer ahaan baad u canaanan kartaa. Gobonnimo cayaan u hayaa ma jirto reerka Garxajis halkaas igaga ammaan helaya, laakiin annagana sii dhex mari maysid. Xukuumaddana hadday afhayeen kuu dooratay dee afhayeenkaasaad ahaanaysaa. Aniguna adeerkii baan afhayeen u noqonaya, adna adeerkaabaad afhayeen u noqonaysaa. Maxaa qaldan? Caddaynteedana taa waxaa laga sugayaa madaxweynihii intii hoos joogtaa laga sugayaa intii maxay ahatay inaa gabadh afhayeen looga dhigay dowladda dee in dowladda maxay ahatay aanu soo dhisnee maxay tahay Cabdiraxmaan haadhe maxay ahatay in gabadh afhayeen looga dhisay isaga ayaa la weydiini, dowladdaana la weydiini. Hadduu hiidku kuu soo gaadhay tii aan ka hadlay Isaaq iyo Samaroona waa la kala goosanna, af Isaaq waad ku hadli kartaa, halkaasaad soo joogsan kartaa qadan. Af Isaaq waad ku hadli kartaa, halkaana waad soo joogsan kartaa, waanaad odhan kartaa Isaaq dhaanma cid baan saa kacaayay.
Cid baan saa kacay mise cid baan waxu dhiba mise show gabadheed baan ka hadla? Naada ninba boogta ku taal isagay belbeshaayo berberkeeda xoqdaa. Hadday boogi ku xanuunayso ood habboon diidayso oo siyaasaddii aad lahayd maxay ay tahay markii hore sheekadii hore aad soo celinayso, anigu waan ku ogahay qadan waxaa ku gubaya.